Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah: sidee ayuu ku soo laabtay wasiirka keliya ee ka haray xukuumadda ra-iisul wasaare Roble? Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka Bomaska, xarunta guddiga doorashooyinka Kenya. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo shaaciyey ururada ku guuleystay buuxinta shuruudaha diiwaangelinta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku soo degay aagga wax soo saarka. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya, yaa haray Ruto iyo Odinga? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa Kenya weli ka socda tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kalabar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aada isugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa waxyar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga. Waxay kala wataan natiijada hordhaca ah 51% iyo 48%. Gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabis ah ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Mr Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkasta xalay ay jirtay xiisad markii madaxa ololaha doorashada Odinga ay u suurtagashay in uu khudbad ka jeediyo goobtii looga talagalay inay hadal ka jeediyaan saraakiisha guddiga doorashada, wuxuu dhaleeceeyey qaabka ay u socoto hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. Bomas, xarunta dhaqanka ee ku taal caasimadda Nairobi, taasoo ah xarunta ugu weyn ee lagu tiriyo codadka doorashada Kenya, ayaa waxaa xalay la geeyey ciidamada ka hortagga rabshadaha. Hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqay musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda saaran. Waxaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey 141 ka mid ah codadka laga dhiibtay 292 deegaan baarlamaaneed. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharax ay si aada isugu dhow yihiin. Ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codaysay doorashada Kenya ee Talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalka Kenya. Guddiga doorashada Kenya waxay haystaan tan iyo Talaadada nagu soo aadan si ay ugu dhawaaqaan cidda ka guulaysatay doorashada madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa kusoo degay aagga wax soo saarka beeraha ee degmada Tuuli Guuleed, gaar ahaan tuulada Kulule. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa wafdiga qaabilay. Wafdigan ayaa waxaa u kuuragalaya wax soo saarka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo inta badan Itoobiya ayaa waxaa inta badan ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, iyadoo aysan lahayn wax badda. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku cusub arrimo badan oo aan hore ugu dhicin xukuumadihii hore, iyadoo inteeda badan uu soo magacaabay madaxweynaha la doortay 15-kii May 2022, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha aan horey loo arag waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay wasiir dib ugu soo laabtay xilalkiisa oo aan u baahan inuu xilka la wareego, kaasoo lagu soo celiyey wasaaraddii uu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shalay halkiisii ka sii watay, wuxuuna xarunta wasaaradda gaashaandhigga xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub iyo wasiir dowlaha. Wasiir Jaamac oo Rooble u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xilligii uu taagnaa dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Farmaajo, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh mar kale xilkaasi u magacaabay, taasoo ay ugu wacan tahay rabitaanka madaxweynaha. Wasiir Jaamac wuxuu khilaaf ba'an kala dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa. Dhinaca kale, waxaa magacaabistiisa golaha wasiirada cusub si weyn u diidanaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo watay xildhibaano iyo wasiiro hore Fuusiye Maxamed Sheekh, laakiin waxaa ku adkaystay oo awooddiisa isugu geeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Jaamac ayaa waxaa sidoo kale saaciday inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Turkiga oo muhiim u ah tababarka ciidamada Soomaaliya, maadaama uu horey u ahaa safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Qaabka madaxweyne Xasan Sheekh ku soo xulay inta badan golaha wasiirada ayaa lagu sheegay labada qodob oo Ah inuu si weyn ugu kalsoon yahay shakhsi ahaan iyo inuu aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo muhiim ahayd inuu toos ugu amar qaato madaxweynaha. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay muddooyinkii dambe maamulayeen ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, oo bartiisa Facebook qoraal kooban kusoo qoray. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada ay saakay si nabadgelyo ah kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Teedaan kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo saldhig ku lahaa. Qoraal kooban oo Facebook soo dhigay ayaa sida tan u qornaa: Howlgal ballaaran oo saaka ka dhacay deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas ayaa waxaa gacan ku haynta deegaanka lagala wareegay Al-Shabaab oo halkaas ku dhibaataynayay, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulo wanaagsan laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Cadowgana jab xoogan ayuu marba marka ka dambaysa la kulmayaa, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey wada howlgallo ay kula wareegayaan deegaano aad u fara badan, kuwa oo ku yaala inta u dhexaysa Beledweyne, Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala eegtay mooto fekon ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qarax ay ku dhinteen ugu yaraan hal qof oo shacab ahaa, halka uu dhaawac soo gaaray mid ka mid ah askarta saarneyd mootada la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo sameeyey howlgallo baaritaano ah oo ku aadan qaraxaas miinada ah, balse kama aysan hadlin haddii ay jiraan inay dad u soo qabqabteen qaraxaas oo geystay khasaare xoog leh. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadi ah ku soo laabatay dhaqdhaqaaqa waddada uu qaraxa uu ka dhacay muddo kooban hakad ku yimid, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar dhabagal ah ku qaada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS xilliyada ay isaga kala guushaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ku dhaca weeraro iyo sidoo kale qaraxyo khasaare geysta. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.